Su-aalihii dadku ay ku weydiin jireen ama dadka aad kala xugmisay, maxaa kugu yaab badnaa, maxaa cibar lagala bixi karaa aad ku xusuusataa? Kusoo dhow fadiila sheekh.
Kolley dee shayga markaanad qorin ee aanad dabagelin, sidaa dictoorka oo kale, wax badan baa ku dhaafaya. Laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale, waxyaabo aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Waxay leedahay, sheekhoo musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla-aantu. Odaygii baa waxaan ka kari la'ahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay ayaan ka kari la'ahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahayd.
Wax laga naxway fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebook-gaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagaya oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanahay. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay, oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyey hal min suura iyo wax unbay had iyo jeer ku qabtaa. Gaadhigaa meel dhigtay, waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun, waa igu qabtay. Markii dambena mikrofoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin, inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii kaalay ila lugee. Kaalay ila lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo. Dumarka Hargeysa qaar ka mid ah ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira garan maayee. Kaalay ila lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baabu sheekhu fasaxay bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahaan oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee, nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Marka taasina kolley sidaasay ahayd, laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa.
Jazaaka Allahu khayra fadiilat sheekh. Waxaan u gudbayaa biidni illahi.